Waa tahay, halkan aan ku suganahay waa guriga Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay galinkii hore laga afduubtay xaafadan oo ah Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor maraan halkan imaanay waxay ahayd goob dadka joogan ay aad u murugsan yihiin, balse iminka waa ay ka duwan tahay, waana jawi farxadeed. Dadka halkan ku suganna waa kuwa markaasi farxadda iyo reereynta ay ka muuqata, taasi oo barbar socota in Hibo Maxamed la helay islamarkaana ay qabteen ciidanka maamulka Galmudug. Hibo waxay iminka ku sugan tahay iyada oo bad qabta degmada Gurceel. Hooyo Xalu Axmed Faarax oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay u mahad celisay maamulka Galmudug iyo weliba ummadii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey.
Mahad iyo shukri u sugnaad Allah boqorahaana ku shukrina. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii deriskayga, dadkayga khayr Allah sii. Wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allahayna sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.
Waa tahay maama, waxaan rabaa inaad xaqiijiso in gabadhaadii ay nabad qabto hadda la hayo.
Waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa baa la yidhi. Alxamdu alshukri, baaritaanaana ku socda.
Xaggee ku sugan tahay?
Gurceelay ku sugan tahay, waa kaasaa.
Maamulka Galmudug maa gacanta ku haya?
Haa, gacanta maamulka Galmudug aa baaritaan ku haya oo gacanta ku haya. Khayr baan rajaynaa, alxamdu alshukr.
Waa gartay, saacado ka hore waad murugsaneed.
Saacado ka hor waa murugsanaa, saacad kadibna farxadaan qabaa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Waa tahay, dowladdii gacanta ka geysatay oo hadday aan eedeynay imanka, bal dhankeeda maxaad ka leedahay?
Dowladda Galmudug baanay gabadhayda ii baartay, dowladdaana waxay ii baartay male.
Dowladda isla tahay, waa dowladda Soomaaliya isla tahay. Waxaan rabaa inaad u mahad celiso.
Walaalahayga Galmudug aanu hambalyaynaa.
Guud ahaan dowladda iyo mas-uuliyiinta
oo gaariga ii qabatay oo gacanta ku dhigtay oo baaritaanka fulinaysa ilaa haddana wado oo gabadhana ii haysa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Kuu soo duceysana.
Ummadda ii soo ducaysay, qof walba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha sii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dariskayga hadday yihiin, walaalaha kor ka soo gurmaday, walaalaha hoos ka soo gurmaday, walaalaha daafaha ka soo gurmaday, walaalaha dibadda ka soo gurmaday, khayr iyo nolol iyo baraaqo iyo bashbash baa u rajaynahaya, ajar iyo xasanaad Allah.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Waa tahay, halkan aan ku suganahay waa guriga Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay galinkii hore laga afduubtay xaafadan oo ah Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor maraan halkan imaanay waxay ahayd goob dadka joogan ay aad u murugsan yihiin, balse iminka waa ay ka duwan tahay, waana jawi farxadeed. Dadka halkan ku suganna waa kuwa markaasi farxadda iyo reereynta ay ka muuqata, taasi oo barbar socota in Hibo Maxamed la helay islamarkaana ay qabteen ciidanka maamulka Galmudug. Hibo waxay iminka ku sugan tahay iyada oo bad qabta degmada Gurceel. Hooyo Xalu Axmed Faarax oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay u mahad celisay maamulka Galmudug iyo weliba ummadii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey.
Mahad iyo shukri u sugnaad Allah boqorahaana ku shukrina. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii deriskayga, dadkayga khayr Allah sii. Wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allahayna sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.
Waa tahay maama, waxaan rabaa inaad xaqiijiso in gabadhaadii ay nabad qabto hadda la hayo.
Waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa baa la yidhi. Alxamdu alshukri, baaritaanaana ku socda.
Xaggee ku sugan tahay?
Gurceelay ku sugan tahay, waa kaasaa.
Maamulka Galmudug maa gacanta ku haya?
Haa, gacanta maamulka Galmudug aa baaritaan ku haya oo gacanta ku haya. Khayr baan rajaynaa, alxamdu alshukr.
Waa gartay, saacado ka hore waad murugsaneed.
Saacado ka hor waa murugsanaa, saacad kadibna farxadaan qabaa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Waa tahay, dowladdii gacanta ka geysatay oo hadday aan eedeynay imanka, bal dhankeeda maxaad ka leedahay?
Dowladda Galmudug baanay gabadhayda ii baartay, dowladdaana waxay ii baartay male.
Dowladda isla tahay, waa dowladda Soomaaliya isla tahay. Waxaan rabaa inaad u mahad celiso.
Walaalahayga Galmudug aan u hambalyaynaa.
Guud ahaan dowladda iyo mas-uuliyiinta
oo gaariga ii qabatay oo gacanta ku dhigtay oo baaritaanka fulinaysa ilaa haddana wado oo gabadhana ii haysa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iska.
Kuu soo duceysana.
Ummadii ii soo ducaysay, qof walba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dariskayga hadday yihiin, walaalaha kor ka soo gurmaday, walaalaha hoos ka soo gurmaday, walaalaha daafaha ka soo gurmaday, walaalaha dibadda ka soo gurmaday, khayr iyo nolol iyo baraaqo iyo bashbash baa u rajaynahaya, ajar iyo xasanaad Allah.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Waa tahay, halkan aan ku suganahay waa guriga Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay gelinkii hore laga afduubtay xaafadan oo ah Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor maraan halkan imaanay waxay ahayd goob dadka joogan ay aad u murugsan yihiin, balse iminka waa ay ka duwan tahay, waana jawi farxadeed. Dadka halkan ku suganna waa kuwa markaasi farxadda iyo reereynta ay ka muuqata, taasi oo barbar socota in Hibo Maxamed la helay islamarkaana ay qabteen ciidanka maamulka Galmudug. Hibo waxay iminka ku sugan tahay iyada oo bad qabta degmada Gurceel. Hooyo Xalu Axmed Faarax oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay u mahad celisay maamulka Galmudug iyo weliba ummadii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey.
Mahad iyo shukri u sugnaad Allah boqorahaana ku shukrina marka ugu horeysa. Ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii deriskayga, dadkayga khayr Allah sii. Wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allahayna sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.
Waa tahay maama, waxaan rabaa inaad xaqiijiso in gabadhaadii ay nabad qabto hadda la hayo.
Waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa baa la yidhi. Alxamdu alshukri, baaritaanaana ku socda.
Xaggee ku sugan tahay?
Gurceelay ku suganta, waa kaasaa.
Maamulka Galmudug maa gacanta ku haya?
Haa, gacanta maamulka Galmudug aa baaritaan ku haya oo gacanta ku haya. Khayr baana rajaynaa, alxamdu alshukr.
Waa gartay, saacado ka hore waad murugsaneed.
Saacado ka hor waa murugsanaa, saacad kadibna farxadaan qabaa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Waa tahay, dowladdii gacanta ka geysatay oo hadday aan eedeynay imanka, bal dhankeeda maxaad ka leedahay?
Dowladda Galmudug baanay gabadhayda ii baartay, dowladdaana waxay ii baartay male.
Dowladda isla tahay, waa dowladda Soomaaliya isla tahay. Waxaan rabaa inaad u mahad celiso.
Walaalahayga Galmudug aan u hambalyaynaa.
Guud ahaan dowladda iyo mas-uuliyiinta
oo gaariga ii qabatay oo gacanta ku dhigtay oo baaritaanka fulinaysa ilaa haddana wado oo gabadhana ii haysa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Kuu soo duceysana.
Ummadii ii soo ducaysay, qof walba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dariskayga hadday yihiin, walaalaha kor ka soo gurmaday, walaalaha hoos ka soo gurmaday, walaalaha daafaha ka soo gurmaday, walaalaha dibadda ka soo gurmaday, khayr iyo nolol iyo baraaqo iyo bashbash baa u rajaynahaya, ajar iyo xasanaad Allah.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Soomaaliya. Waa tahay, halkan aan ku suganahay waa guriga Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay gelinkii hore laga afduubtay xaafadan oo ah Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor maraan halkan imaanay waxay ahayd goob dadka joogan ay aad u murugsan yihiin, balse iminka waa ay ka duwan tahay, waana jawi farxadeed. Dadka halkan ku suganna waa kuwa markaasi farxadda iyo reereynta ay ka muuqata, taasi oo barbar socota in Hibo Maxamed la helay islamarkaana ay qabteen ciidanka maamulka Galmudug. Hibo waxay iminka ku sugan tahay iyada oo bad qabta degmada Gurceel. Hooyo Xalu Axmed Faarax oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay u mahad celisay maamulka Galmudug iyo weliba ummadii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey.
Mahad iyo shukri u sugnaad Allah boqorahaana ku shukrina marka ugu horeysa. Ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrinaya.